Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa guud ahaanba saakayay magaalada Hargeysa ka bilowday olole kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Degmada Axmed Dhagax ayaa ololahan qayb ka ahayd, waxaana ololahan degmada Axmed Dhagax saakay ka bilowday lagu beegsanayay fayadhowrka meheradaha kala duwan ee bulshada u adeega ee ku yaala degmada Axmed Dhagax, iyada oo la beegsanayay dawooyinka dhacay, alaabooyinka mudadhaafka ah ee dhex yaala meheradaha iyo nadaafadda iyo fayadhowrka hoteelada laga cunteeyo ee degmada Axmed Dhagax. Ololahan ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad iyo xogayaha degmada Axmed Dhagax iyo shaqaalaweynaha degmadaasi. Waxaana ay mid mid u booqdeen islamarkaasina ay u kormeereen meheradaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee degmada Axmed Dhagax, waxaana ay ka warameen ololahan iyo waxyaabaha ay uga gol leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax.
Guud ahaan waxaanu saaka degmada Axmed Dhagax ka bilaabanaa ololihii fayadhowrka, ololahaas oo dee ahaa ololihii caadiga ahaa ayaanu qashinka ka shaqayn jirnay. Maalin walba markaanu eegno ama qiimeyn sameyno ama wada tashanno ee la taliyo, la rogrogo kolba halka dhibaatadu ka jirto guud ahaan caasimadda Hargeysa ama culayska ugu badani ka saaran yahay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu gacanta saarnaa. Marka horena waa looga howlgalay, Khamiis bil u dambeysay maanta ku beegan tahay. Waxaananu ka shaqaynaynaa guud ahaan caasimadda Hargeysa fayadhowrka iyo badqabka bulshada guud ahaan ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Waxaanu saaka shaqo weyn weyn oo culus ka bilownay degmada Axmed Dhagax. Waxaanu guud ahaan kaga shaqayn doonaa fayadhowrkeeda dhinac walay noqoto, dhammaan meheradaha kala duwan sida reeslayaasha, dhakhaatiirta, hoteelada, kolayada. Waxaa dhex socon doonta iyaduna insha Allahu tacaala bacaha magaaladii qasay, fool xumeeyey, baabiiyey ayaanu iyagana guri doonaa haddii Ilahay idhaahdo, oo olahayga fayadhowrkana dhex socon doonaa. Mar koobaad iyo mar labaad baa umahadnaqaynaa guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala ana shaqadaasi saaka sidaa nabadgelyada ah ee noogu bilaabantay in insha Allahu tacaala hadhow toole duhurkana noogu dhammaan doonto. TV-ga qaranka iyo waaxda warbaahinta dowladda hoosena waa umahadnaqayaa. Markaa saaka guud ahaan waxaan ka shaqaynaynaa fayadhowrkii caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax.
Ololihii Khamiis bil u dambaysa oo maxay tolay, ololihii ahaa in Khamiis walba bil u dambaysa baa la galo dowladda hoose, kaasoo targetkaygu yahay fayadhowrka degmada oo noqonaya dukaanada, maxay tolay, meheradaha kale, farmasiyada, huteelada, dhammaan fayadhowrka degmada yaalla oo dhan ayuu targetkaygu maanta yahay. Marka waxaan u baahannahay in aad kor u qaadaan fayadhowrka degmada, ilaalisaana wixii maxay tolay dhacay iyo waxyaabihii kale ee fayadhowrka xumeynayay. Waxa kale aan uga faa'iidaysanayaa in ay ololahan lagu jiro iyaduna cashuur bixinta degmada, in ay soo ururiyaan, in maxay tolay dadweynaha xaafaddu ay naga support gareeyaan sidii loo siday u keeni lahaayeen cashuurta degmada, taasoo aynu ku jirno tartan degmooyinka ah oo aynu ku jirnana maxay tahay horumarinta caasimadda dhinac walba, wadooyin hadday tahay, bariishya hadday tahay lagu jiro. Marka maanta targetkaygu wuxuu noqonayaa fayadhowrka iyo in cashuurtii oo kor loo qaado.
Waxaana saaka targetka iyagu yahay guud ahaan degmooyinka caasimadda iyo degmada Axmed Dhagaxba in laga howlgalo badqabka fayadhowrka caasimadda, taasoo lagu sugayo ilaalinta badqabka dadweynaha. Waynoo sugmi insha Allahu, waanaynu gaadhsiin degmada Axmed Dhagax inaanu ka ilaalino wixii expire ah iyo wixii aan ku wanaagsanayn fayadhowrka guud ee ganacsiga caasimadda. Ta labaad, waxaan aada u salaamayaa dadweynihii 7dii bilood ee iminka soo dhaafnay noo soo dedejiyey canshuurtii ku waajibtay hantidooda, hadday tahay guri, hadday tahay dayr, hadday tahay sees, hadday tahay dhul bannaan oo sharciga leh. Inta aanu iminka ka sugaynana codsi baan u dirayaa halkan, waxaana ka codsanayaa gudi iyo dibadba dadweynaha reer Axmed Dhagax inay iska soo bixiyaan canshuurtii ku waajibtay hantidooda.